Daawadayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Baydhabo maalintii labaad ku sugan ayaa kulamo waxa uu la qaatay aqoon-yahano iyo dhalinyaro ku sugan magaalada Baydhabo. Waryaheena magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulla, ayaa warkaan inooga soo diray Baydhabo.
Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad ku sugan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaa waxa uu kulan la qaatay dhalinyaradii aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan ayaa waxa uu ku saabsanaa kulan uu madaxweynaha dadkii kasoo qaybgalay su-aalo ka weydiinayeen waxqabadkiisii muddada 4ta sano ee xilka madaxtinimada uu hayay.
Su-aalo aan qabo may taa sida adiga dadka ka sheegasi may tiri qodobay adan koyti may kumid haye inay balaanta qoonda yeeda dhegta ada xooji wadanka saada la socota dhaqaaliyaro badanaas ku jar dhalinyarada Soomaaliyeedna may ka dhamaadaayte heebo oo ajnabi ah iyo oo doonadaha ayaan shaqo in iska jaraan aqoon-yahan iyo qeybgal wadankeena dhaqaal abuurka nin suubin, shaqana nin suubin, may dhalinyarada siyaasadda qoondaliintu sii waay sida balaanta oo kale.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, culamada majmaca culamada Soomaaliyeed waxay soo saareen qoraal. Qoraalkaas waxaa ku dhahaa lagu joojinayo in haweenka 30% oo maxaa ku dhahaa inay ka noqdaan baarlamaanka, ayagoo u adeegsanaya maxaa ku dhahaa islaamka inuusan qabin. Adigana maanta waxaa inta u timi sidaa sheegayso oo saddex point kamida wuxuu ahaa inaad dhiirigeliso gabdhaha Soomaaliyeed in la siiyo 30%. Soo marka soo lama dhihi karo interdiction, contradiction waa la dhihi karo oo maxaa ku dhahaa adigana inaa maxaa ku dhahaa support garaynayso, culamada Soomaaliyeed ayagana hortaagan yihiin. Marka qaab noocee la isku qabansiin karaa? Saddexda su-aalaad qabay, waana mahadsantahay.
Isagoona madaxweynaha ka jawaabay su-aalihii ay la weydiiyey.
Meel ay ku diideen ma maqlin, dacwadooda ay ku diidan yihiin culimaadiinka kuma soo gaarin. Aniga ma arkin formalna dacwada soo qoran ay ii keeneen culummada ay leeyihiin annaga 30% gabdhaha waa diidana iyo gabdhaha muxuu ahaay baarlamaan ma soo geli karaan. Dacwadaas aniga ma soo gaarin, ma ogi. Haddii ay jirtana markay noo timaado Ilaahay idinkiisa waan ka jawaabaynaa, laakiin ma aaminsanin inaan shareecada islaamka iyo diinta islaamka aan ku xadgudbo markaan leenahay gabdhaha talada wax ka galaan markaan leenahay, ma aaminsanin laanna gabdhaha talada tii ka weynado guriga iyo qoyska eedan ku aaminay, midaan kale inaan ku aamini weyno marka macquul maaha. Arrintaasi ma hayno annaga, markaynu soo gaartana waa ka jawaabaynaa. Cabdulqaadir, wiilkayga Cabdulqaadir wuxuu ka hadlay gabdhaha kootadooda meelaha la saaray, dhalinyarada kootadeedii aawa, intee jirtaa dhalinyarada? Horta ragga hadda waxa is haystaa waa iyaga. Annagu inay dhalinyarada talada soo gashaane wax qoraysa iyo dhib laguma hayso, waanan jecelnahay, laakiin dhalinyaradu fursadahoodu waa ka badan yihiin fursadaha haweenka. Marka waa sababtaa sababta dhaqan ahaan dhaqan xanibaayo dhalinyarada ragga gaar ahaan oo celinaayo oo wax u diidaayo ma jiro.
Kulankan kadib waxa uu madaxweynaha kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxa uuna saraakiisha kula dardaarmay in la sugo ammaanka magaalada Baydhabo intii lagu guda jiro soo xulista xubnaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya.
Wada qabanna marka adikoo idinka tirsan yahay, uruggaagou ka tirsan yahay, kooxdaadou ka tirsan yahay, horintaaduu ku dhex jiraa, maxaanku idhahdaa, ururkaaguu ku dhex jiraa, guutadaadu. Aan qabanno askari xumaha magaca nooga cayaaraya, aan qabanno. Dagaalaan ku jirnaa, cadowaan dagaal kula jirnaa. Dagaalka aan ku jirna waxaa ku guulaysan kara oo keliya ciddii shacabka uu la jiro. Shacabkan wuxuu nagula jiri karaa oo keliya marka aan muxuu ahaay danahooda iyo masaalixdooda iyo wanaaggooda iyo haybaddooda oo ah wixii aan u dhaarannay oon kutubka jaamaca gacanta u saarnay inaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, Baydhabo Janaay.